Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajayna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maama Waane iyo mar kale oo channelkii dhiirigelinta iyo dhoodhoojinta ayaa waanooyinka. Welcome, welcome, soo dhawaada. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, khayr badan iyo farxad aan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Jazaakallah, jazaakallah. Inta ila soo xiriirto mama ciid wanaagsan i dhahday, adinkane waa mahadsantihiin. Jazaakallah, ciid mubaarak aa idin leeyahay. Caafimaad Allahna siiyo ciidan iyo ciido badanba, caafimaad Allah nagu nabad gaarsiiyo dhammaanteen. Soo dhawaada, welcome. Haye, ciidaha maxay caan ku yihiin? Isku imaadka bulshada. Halays jiro, halays jiro, halays jiro. Fulixantiisa ma moogaa la dhahay. Dhibaatooyin badanaa jiraan, ma aqaan ina aaladda ka warhaysiin iyo in kale. Waa dhici kartaa, Allahan ka magan galnay dhibaato inay dhacdo isku imaadka. Soomaaliya waxay tirahda, "Ilaaho isku imaadkeena Ilaaho amaano yeel." Aamiin. Waa duco aada u fiican. Marka meel kastoo adduunka ka joogtaan is ilaaliya, waayo Allahna ilaaliyee. Just fooljignaada un, ma filana dhib Allaha naga haayo. Laakiin marka loo baxo bannaanada ama laysku yimaado, kolleyba way naga warqabaan qolyooyinka aanan diinta nala haysan, haddana aanan farxaddeena rabin. Ciidana waa farxad, weliba maalinta koowaad aad baa layskugu soo baxaa. Marka waa la maagi karaa ilmaha, waa la maagi karaa dhalinyarada. Waad ogtihiin aanu malayna, Ilaahay baa wax ogay. Dhalinyaradu waa dhaga adag yihiin, waxay jecel yihiin maalintaas farxadda inay xorriyad ku qaataan, inay israac raacaan. Marka wiilasha gaarula hadla, gabdhaha gaarula hadla, u duceeya. Il ilma ilaali kartay tiri Soomaali. U duceeya ciyaalada. Meesha meel waana waaye, meel dhiirigelin waaye, maasha Allah, meel la dhegeysta waaye. Marka fadlan haddaa igu xiran tahay, u sii sheeg weliba qof allaala qofka aad uga digi karto. Fooljignaanta way fiican tahay, aad ayay u fiican tahay. Marka hooyo mashquulane waa laga yaabaa inay iska ilowdo ilmaha. U dig. Annaga wax ma ilaali karna, Ilaahay baa ilaaliyaa. Rag iyo dumarba hala fooljignaado. Kuwo kuu maagaayo in ay wax ku yeelaan, kuwo maagaayo inay ilmaha wax yeelaan, xataa safetyga meelaha ciyaalada lagu cayaarsiiyo khataray keeni kartaa. Dumar isku yimid sheeko maxaa ka taqaanaa? Aada u sheeko jecelnahay. Marka intaan sheekaysanayn oon kala warqaadayna, ilmihii naga hoos faa'iideysan karaan, qaas ahaan hooyadii haysata ilmo qalqaali ama ororod badan ama da'yar, kuwa rooroon. Maalintaas xataa laga yaabaa dabaaldegeeda iyo baafinteeda iyo meelaha ina loo diyaariyey inay dadka muslimiinta ku ciidaan oo la ugaarsan karo ama la imaan karo ama wax un isbedela ku imaan karo. Marka fooljignaanta way fiican tahay. Alxamdulilah, Allahna dhowro. Kolley qof walba oo islaami u duceystay waxba ma arkaaye. Allahna wata, Alla watana waxaa layidhi wehel uma baahnee. Marka fadlan maalintaas iyo maalmihii laysku imaanayaba, meeshii layskugu imaanayaba waa la maagi karaa. Taas waa loo dhahaa ka duceysa wixii share, ku duceysa wixii khayra ama khayr leh, insha Allah. So yes, way dhici kartaa isku imaadkaas in xataa hargabya laga qaado. Dad kala nooc nooca imaanayo. Weligii Allahani waa arki jiray in haddii laysdhexgalo cilado laga qaado. Mid kale waxaa dhici karta cuntooyin lasoo diyaariyey oo meesha lagu gado ama la keeno, cuntooyinkaas dadka diyaariyaan sokortooda iyo may control. Marka waayeelkoo kale wax walba afka looma geli karo, saqiirkoo kale sidoo kale. Waxyaabaha ka dhaco oo cuntada laga qaado ila garaya xanuunaadka cuntada laga qaado. Marka haddaad sii diyaarsan karta cuntadaada walba nice. Haddaad rashanti aad ku tabayda inuu cunto wacan kariyo aad ka cunaysid, okay. Haddaa xataa xafladda daawasho u tegaysid ama iskaga soo naso ama ummadaas u tag la soo duko aa ka wadid, haa, waa fine. Laakiin wax walba afka ha gashanina. Sanad walba dada ay dhaho ciidii gatheringka aan tegay dhibaatadan kala kulmay waaba dhiman gaaribo. Ilmaha dhibaatadii kala kulmeen lama sheegi karo. Marka focus isku imaadkeena maxaa layiri? Allow nabad yeel. Hadda marka maxaa socdo? Arrinka ugu badan oo kurbada keeni karo oo socdo oon rabo inaa idinkaga diga waxay tahay Ama dhexdooda ha dhacdo, waad aragteen idaacadahan umaleynaa, ama anaka hanaloo adeegsado ka alla magan. Waxaa dhici karto in meel dad badan gaari lala galo ayaantan dagaalkaasaa jiro. Marka ilmihiina waa aragteen, hadday dadka qaar ciyaal wataan, ciyaalkii waa kala cararayan, inta fuul mashiinkan fuul, inta orod, inta ku orod. Marka inkastoo hadda ay dadka muslimiinta oo isku keeno ummadda ee meel u goglo ay sameeyaan security, xataa booliiska la wargeliyo wadamada qaarkood uu ka warqabo dadka meesha iskugu yimid, weliba caruuraha qaarkood wataan, laakiin foolajignaantana way iska fiican tahay. Arrinka kale waxaa dhici karto in midi la isticmaalo. Hadda UK oo kale ataaga ugu badan ama dhibaatada ugu badan waa midi, so khataraheeday leedahay. Sidoo kale ilmo la xado way jirtaa, ilmo la xado ama dad la waayo. Marka haddii qoys ahaan la ballamo, la sheekaysto, layska warqabo, layska agdhowaado, maalintaas qurux iyo farxadaa lagu qaataa ciidda. Marka Allahana dhowro dhammaanteen. Waa ciyaal marka la wado waa la wada baxaye, Allahana xifdiyo, aamiin yaa rabbi. Dumarkoo kale haddii aa qaadanaysiin public transport oo kale, sida basaskii, tareenada oo kale, iyo isilaaliya. Qaas ahaan haddii aa qaadanaysid dhar dheerdheer, isilaaliya. Way dhacdaa in jag laysku siiyo tareenka, layshirtiyo. Waaba soo baxdaba, marna waa ka hadli doonaa Ilaahay idankiisa in dumarka la hirtiyo. Waxayna ka imaatay, saan maqlay, mahuba, dibaan research u sameyn doonaaye, Asia ka imaatay, okay, ilaa China iyo way gaartay wadamo badan. For no reason waya ayaa gabdhaha weliba dhalinyarada ah ee lagu tilmaamayo ama lagu tilmaami karo inay gabar yaroo madax bannaana tahay baa gig lagaga siinaya ama feerbaaba lagu boobsiinaya. Waa aragteena oo malayna intiina aragtay aaladda. Marka haddaanan gabar walba looga digin, Soomaali ka digaysan anigu maanan arag, laakiin Allaha keeno, Ilaahay ha ku duwo inay arkaan. Waxaa layidhi meel say u taallaa loola yaalaa, meel walbood joogtid waa laga fooljignaadaa dhibaatadeeda, qeyrkeedana Ilaaha loogu xamdiyaa, loogu shukriyaa. Marka ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Digniintu dadku ma jeclo, horaa loo yiri dadka runta waa uroonta, laakiin way ka rooraan. Wax walboo digniina dadku waa ka rooraan, laakiin waa wax inoo fiican. Waa u duceeyaa qofkii dhibaato iiga digo ama ii duceeyo ama noo duceeyo. Marka dadkaadii kabtaada layiri dhexdaa looga jiraa. Marka Ilaahay idankiisa bixidaa la baxaayo oo ciiddu ay tahay nabad Allaha nagu soo nabad celiye oo nagu bixiyo nagu soo nabad celiye. Fadlan fooljignaada, qaas ahaan caruuraha u fooljignaada oo la hadla. Ilmo waa way iska iloobayaan, Allaha xifdiyo, laakiin way iska fiican tahay in laga fooljignaado. Ilmuhu markuu dhago adag yahay, waxyaabaha ugu fiican oo loo suubi karo waxaa kamid a u duceeya inuu Ilaahay kuu qaboojiyo, inuu Ilaahay xasil kaaga dhigo, Ilaahay inuu baari kaaga dhigo, Ilaahay ilmo ku maqlo inuu kaaga dhigo. Ilmaha waalid cuntada sii leh, biilasha bixi leh ma loogu ah waalid. Waxa ugu fiican oo ilmo loo qabta waa u aqli celi, waa waani, waa deji, waa dhiirigeli, waa wehelu noqo, waa saaxiibu noqo, iyo la sheergaree dhibaatooyinka adduunka ka dhaco. Waayo dadkaas dhibaatada ay ku dhacayso waxba kama duwanin ee Ilaahay unbaa naga xifdinaya annaga. Marka saasuu fahansiiyey ilmaha, insha Allahu khayr. Xilliga ugu fiican oo meeshu ay camiran tahaana la joogaa, xilliga laga sii kala tagaa waa laga tagaa. So dadka ugu horeeyo meel haddii la tagaayo iyo dadka ugu dambeeyo ayaa riski la kulmi karo. Marka waxaa la yidhahdaa quraansho aruurta bulac waajiida. Dadku markay aad u socdaan populationka, haddii xataa wax dhacaan waa lagugu soo baxa, laakiin meel cidlaa may. Wiilasha waxyaabaha uga digtaan waxaa kamid a inayna dagaal gelin, inayna kaa fogaanin, inay kaa warqabaan, inay telefoonka xiranin, iyo inaynan dood isku gelin. Because hadda waxaa jirto ilmaha markay dhibaato galaan, muran yar xataa haddii galaan, in la aruuriyo, jeel la geeyo oo magaca looga dheelo. Soo ilmihii oo magaciisa nadiif ahaa, iskuulkuu dhiganaya ama high schoolkuu dhiganaya, hadda lee madaxa soo qaado, mobeel yar la orordaa, saaxiib la raaca, aad xiise ugu qabo, ji hadduu yidhahdo in la jiido.
Criminal record la geliyo. Marka please, wiilasha u diga, gabdhahana sidoo kale u diga, saqiiradana Ilaahay idankiisa ha idinka agdhowaadaana inta wadato. Allahana na xifdiya. Fadlan sii ducaysta inuu Ilaahay naga xifdiyo iljinni iyo il insi. I love you so much. Happy Eid, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Waa inooya dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Meesha waa meel dhiirigelin, waa ogtiin aanu malaynaa. Waana meel saaxiib, waana meel waana meel la dhageysto. Dhegeysi wanaagsan, Ilaahay idankiisa waa inoo iyo ta kale. Soo dhawaada, welcome dhammaan. Waxaa idin leeyahay saaxiibadeeda qaaliga meel kastoo adduunka ka joogtaan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Anigana inta sida gaarka iisoo tiri nambarada hortiina yaalo fartiimaha ku reebtay, waa mahadsantihiin, jazaakallah. Hal hal idinkuma soo jawaabi karee, si jamlaha idinkugu soo jawaabayay. Dhammaantiin dhammaantiin meel kastoo adduunka joogtaan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Ciidan iyo ciid kaleba caafimaad Allaha nagu gaarsiiyo, aamiin yaa rabbi.